Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Xisbullah ayaa hadda u muuqda inay joogteynayaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ay ku garaacayaan gudaha magaalada Talaabiib iyo qaybo ka mida magaalooyinka Israa'iil. Warbixin yaabla ayaan kaga hayaa arrinkan la xiriiro. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagana maanta war weyn ka soo saaray duqayman ay u geysteen magaalooyin ay Talaabiib ka mid tahay. Warka ay soo saartay oo warbaahintooda laga soo xigtay waxaa ka mid ah inay markii ugu horreysay awood u yeesheen inayba dhaafeen oo ay gudbeen duqayntooda nidaamka cusub ee Maraykanka Israa'iil uu gacanta ku siiyey. War yaable ayaad ku maqli doontaa warbixinta. Dhanka kale, wargeyska New York Times ayaa isna waxa uu war ka qoray dagaalada ka socda magaalada Gaza iyo meesha la kala marayo iyo natiijada dagaalkan iyo xaaladda adaga Israa'iil hadda kusoo food leh. Ugu dambayn, weli Israa'iil waxay ka qeelinaysaa sirdoonka Iiraan. Sidee wax u jiraan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 bisha Hijriyada, sanadka Hijriyada, kuna beegan 22-ka bisha 10aad sanadka 2024. Waa galabnimo Talaadaha ama maqrib Talaadaha xilligay ku tahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cali, waana barnaamijkeenii labaad. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan sida laga soo xigtay warbaahinta ka soo baxda dhanka iyo Yemen, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Xuutiyiinta ama sida aadka warbixinada Xuutiyiinta usoo gudbiya, gaar ahaan warbaahinta Almasiira. Waxay leedahay Xuutiyiinta ayaa maanta waxa ay duqeeyeen saldhig military oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Waa la iskaga gudbay. Haddii aad markii hore maqli jirtay in la garaacayay Ashdood iyo Xayfo iyo magaalooyin kale, hadda waxaa loo gudbay Tel Aviv, saldhigyo military Israa'iil ku leedahay. Waxaa qoraya qaybo ka mida xitaa warbaahinta gudaha Israa'iil ka soo baxo. Waxay leedahay Xuutiyiinta ayaa iyagu waxa ay ballanqaadeen isbuucan in ay wejigoodii saddexaad, waxay ugu yeereen ahna wejiga ugu adag uguna xanuunka badan ee Israa'iil dareemi doonto, inay ku garaaci doonaan. Inkastoo aysan Israa'iil warbaahinta la sheergareen ama ay la wadaagin tirada dhaawaca iyo dhimashada, haddana waxaa lasoo warinayaa in khataro badan oo amniga gudaha Israa'iil laga dareemayo. Sidoo kale warbaahintu waxay qoraysaa dhaqdhaqaaqii iyo shaqooyinkii in qaybo ka mida magaalada Tel Aviv hakad la geliyey sababo la xiriira duqaymanka uga imanaya dhinaca Xuutiyiinta. Waxaa la leeyahay Xuutiga waxay markaa iyagu kasoo gudbeen xaaladii ahayd keliya inay ku ekaadaan jidgooyada badda ay u istaageen ama badgooyada dhanka maarata Baabu Mandab oo ay dhaqaalihii Israa'iil ka curyaamiyeen. Duqaymankan uga imanaya dhanka Xuutiyiinta oo la leeyahay Israel waxay u aragtaa waxani inaysan ahayn wax Xuuti keliya ku eg, laakiin ay tahay qorshe ay Iiraan wado oo ay Iiraan gadaal ka riixayso. Waayo qodobka Xuutiyiinta oo wixii kusoo kordho oo weliba laleeyahay Xuutiyiinta hadda waxay isticmaalayaan diyaarado aan hore loogu arag iyo maarata sawaariikh. Weliba hadda waxay sheegeen inay isticmaaleen plastic missileska ama gantaaladooda fogaanta dheer gaara ee plastiga ah oo loo arkay inay kuwo halis ah. Marka arrinta lala yaabaa waxa ay tahay sida ay ku heleen sirdoonka Xuutiyiinta macluumaadka la xiriira baysaska ama saldhigyada military ee ku yaala gudaha Tel Aviv. Aan usoo gudubno qodobka ku saabsan wargeyska New York Times oo qoray, sidaad arkaysaan, warbixin aada loola yaabay, taas oo ku saabsan dagaalka Qaza wejiga ugu daran ee uu hadda galay. Warar waxaa jira aada usi soo taraya oo ku saabsan korneelkii laga dilay militariga Israa'iil isbuucan ee Xamaas dishay inuu ahaa korneel u baxay qorshe ka weyn mid dagaal oo ah. Waxaa hadda aada usoo xoogeysanaya iskudayga Israa'iil ay isku dayayso in xoog looga saara dadka reer Qaza guryahooda oo muddo sanado go'doomin iyo duqayman, raashiinkii iyo cunadii oo laga jaray, dhibaato badan oo dadka hayst. UNK hadda wuxuu ka baryayaa xitaa Israel inay bal xitaa cuntada u ogolaato oo ay kala shaqayso gudaha maaragtay Gaza. Marka qaybaha aadkay u go'doomisa waxaa ka mid ah, laleeyahay, Israa'iil waqooyiga Gaza oo ay u aragta meesha Xamaas ay ugu xooga badan yihiin inay tahay goobahaas.
Jabaliya iyo goobo kale ayay aada u go'doomisay. Korneelkan marka muxuu soo doonay? Kornedaxa, korneelka laa ee la dilay ee ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreyso ee Qaza gudaheeda maarata ka dagaalamaysay, isaga wuxuu meesha u yimid baa layidhi qiimeyn inuu ku sameeyo iyo inuu saxiixo heshiiskii u dambeeyey ee dad dib u degitaan loogu sameey, yaan oran dib u degitaan, dad la rabo xoog in lagu dejiyo Qazo oo Yuhuuda sidii ugala shaqayn lahaa arrintaa. Waxaa durbaba bilaabatay baa laleeyahay arrin aada looga naxay oo ah dad shacab Falastiiniina. Barnaamijkeenii aroornimo ayaanu ku sheegnay, intiinii kala socotay Facebooka, intii YouTube kala socdo kala socoto kala soo yara daahnayna waxaynu kusoo darnay keeni duhurnimo. Dad reer Falastiina ayaa xoog guryahoodii looga saaray, qaar kalena duruuftii xaaladii intay ku adkaatay ayay wadooyinka taagan yihiin, qaarba hadda waxay la-yihiin meel naftoodii ay kula cararaan. Go'doon daran ayaa la geliyey. Ragga qaar waxaa la arkayay iyagoo guryahoodii laga saaray, reerahoodii la kala kaxeeyey. Warbixinta aad u xanuunka badan barnaamijka horaan kusoo qaadanay. Runtii waa arrin mudan in la isxasuusiyo, dadkuna ay dareemaan dhibaatada reer Qaza haysato. Korneelkaas marka la dilay, xaaladaas u imaaday baa layidhi. Marka dilkan wuxuu ahaa mid Xamaas la leeyahay waxay la beegsadeen waqti ay la egteen iyo maaragtay si runtii wuxuu ahaa baa leeyahay waqti cajiiba ku yimid ama waqti la yaab leh ku yimid sida ay u beegsadeen. Wuxuu qoray marka wargeyska New York Times. New York Times wuxuu leeyahay xeelada dagaal ee ay la soo baxday Xamaas waa mid ay ku adag tahay Israel inay kaga guulaysato Xamaas, oo way adkaanaysaa dagaalka nuuca hadda farsamada ay isticmaashay Xamaas, oo barnaamijkeeni shalayna waan ku sheegnay. Xamaas xitaa waxay sheegeen doorashada iyo nuuca hogaamiyahooda qofka uu noqonayo ma sheegi doona dheh ninkii Yaxya Sinwaar bedelaya, laakiin bisha saddexaad ee March sanadka soo socda ayaanu dooranaynaa ama aan soo socanaynaa qofka maaragtay Yaxya Sinwaar bedelaya. Laakiin New York Times qaybta uu qoray la yaab kale ayaa waxa uu leeyahay dagaalka gorillaka loo yaqaan guerrilla war ama dagaalka jabhadaynta ah ee isfirdhinta ah, qoloba meel ay taagan tahay oo ciidan nidaamsan saldhig leh meel loogu soo haaga aan lahayn, waa dagaal Israa'iil ku adkaanaya militarigooda inay kaga guulaystaan Xamaas ama ay Qaza ka saaraan. Way ku adkaanaysaa, waqti dheer ayayna qaadanaysaa buu leeyahay jaraa'idka New York Times. Waaye marka dagaalkan wuxuu leeyahay waxay isku qaybiyeen dhammaan daafaha magaalada Qaza, sidaa darteed militariga Israa'iil meel gaara ay ugu hagaagaan ma heli doonaan, tanna iyagaa ku jabi doona. Waxay la kulmi doonaan baa layiri jab aada u culus, sida uu qorayo New York Times. Waxaa noo soo socda qodobka ku saabsan warka Xisbullah ee ku saabsan duqeynta ay Tel Aviv maanta ku garaacday iyo dhibaatada meesha Israa'iil ka gaartay. Sidoo kale xaaladda ay marayso Lubnaan gudaheeda duqeynta Israa'iil, ayadana warar aada runtii saameyn u leh ayaan idinkaga hayaa. Marka hore se kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan guryaha quruxda badan ee la idiin diyaariyey. Aynu u gudubno qodobka ku saabsan xaaladda dagaal ee Xisbullah iyo Israel oo meel adag marayso. Waxaa soo baxaya warar sheegaya maantay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay in Xisbullah ay hadda toos u garaacaysa magaalada Tel Aviv, si lamida sida ay Xuutiyiintu u garaacayaan. Waxay u muuqataa baa laleeyahay Xisbullah in ay wareejisay duqayntii ahayd waqooyiga Israa'iil, oo hadda ay u aragtay meesha ay mudan tahay inay ka xanuunjiyo Israa'iil inay tahay gudaha Tel Aviv. Waxayna isticmaalayaan baa layidhi ayagana si lamida sida Xuutiyiinta sawaariikhda dheerayso, weliba nuuca fogaanta fog wax ka garaaca ayay markaas si xoog u isticmaalayaan, oo Israa'iil mar kale ay ku eedeysay waxaan inay tahay hub lagala keenay dhanka iyo Iiraan, iyo sidoo kale kaalmo Ruushka uu siiyey Iiraan oo loo soo wareejiyey Xisbullah. Waaye.
Marka waxay u aragtaa xalay keli ah, waxaa la sheegay sida warbaahinta ay qorayso, waxay ku garaacday Xisbullah Israa'iil saddex jeer oo kala duwan ayay gudaha Tel Aviv xalay keliya garaacday baa leeyahay, taas oo ka dhigan in uu yahay weerarkii ugu xooga badnaa tan iyo inta uu bilowday isku dhaca Israa'iil iyo Xisbullah oo ay Xisbullah ku garaacdo gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Bal dhinaca Israa'iil waxaa la arkayay muuqaal ka mida muuqaalada ugu naxdinta badan oo warbaahintoo dhan aada loola wareegayay maantay, kaas oo ku tusayay dhismayaal ku yaala magaalada Bayruut, gaar ahaan koonfurta, oo hal mar dhulka la gelinayo. Warbaahinta qaar waxay isweydiinayaan xaddiga hubka ay isticmaashay Israa'iil ee sidaa dhulka gurigii dadka ay deganaayeen iyo dhismihii oo dhan hal mar dhulka geliyey. Macnaha Lubnaan, Bayruut waxaa gaaray baa laleeyahay burbur aan wax badan ka duwanayn burburkii Israa'iil ku garaacday ama ay ku burburisay magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, inkastoo Israa'iil ay burburinaysa Bayruut, haddana markaad wararkeeda iyo sida ay u hadlayaan afhayeenadeeda, sida Daniel Hagari oo kale aad dhegeysto, inkastoo Daniel Hagari horey warar badan uu sheegay ay been noqdeen, haddana wararka uu sheegaya marka aad daawato waxaad fahmaysaa iskhilaaf dhinaca hadalkiisa oo badan in uu jiro. Tusaale, waxa uu yidhi shalay oo kale, waa afhayeenka militariga Israa'iil, in aysan u soconin Israa'iil inay la dagaalaan shacabka reer Lubnaan oo ay ugaarsanayaan keliya maaragtay madaxda iyo saraakiisha Xisbullah iyo dagaalyahanadooda. Laakiin waxa hadda Bayruut ka muuqda, waxa qaxaya, waxa guryaha laga burburinaya, waxaa aada ugu badan oo ku jiro shacab reer Lubnaan ah. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan oo Israa'iil la leeyahay waxay isku furtay furino badan oo dhammaadkeedu uu adag yahay in xal ay ka gaarto, ayaa waxaa sii adkaanaya baa laleeyahay in caalamka maaragtay xitaa laga shaqeeya in wadahadalla lagu dhexdhexaadinaya laga sameeyo. Shuruudaha koox walba ay isku xirays ayaa mid adag. Israa'iil waxay rabtaa baa laleeyahay in Xisbullah dagaalka ay ka baxdo iyadoona Qaza shuruudda kusoo darin. Xisbullahna waxay shuruuddeeda ku daraysaa xal in Qaza loo helo. Waxay rabtaa Qazana Xamaas iyo kooxaha ka dagaalamaya inay iyagana dagaalka joojiyaan, maxaabiistana ay soo duayaan, Israa'iilna ku sugnaato gudaha Qaza. Waxaa leeyahay waa riya aan inay rumowdo ay adag tahay marka loo fiiriyo nuuca dagaal ee hadda socda. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa Iiraan Israa'iil maxaa kala haysta dhanka sirdoonka. Waa la yaabaya, warbaahinta waxay qoraysaa warar marka aad daawato aad la yaabayso. Waxaa leeyahay Iiraan waxa ay ka wada gudaha Israa'iil keliya ma ahan sirdoon iyo macluumaad inay aruuriso dad ay ku shaqaalaysay. Israa'iil maalin walba waxay sheegaysaa in ay qabatay dad Yuhuuda oo gudaha Israa'iil uga dhex shaqaynaya Iiraan, laakiin maanta warkaas ka weyn ayay warbaahintu tabinaysaa qaar ka mid ah oo ay leedahay Iiraan waxa ay gudaha Israa'iil ka diyaarisay keliya ma ahan sirdoon, sidoo kale waxay ka diyaarisay kooxa dagaal ka abaabulo gudaha Israel, taas oo laleeyahay waa walwalkii ugu adkaa in maleeshiyaad iyo kooxa dhex dagaalama oo maarata xaalad ku furo gudaha Israa'iilna Iiraan awood u yeelatay inay ka diyaariso. Haddii warkaas uu xaqiiq noqdo, waa khatar weyn la leeyahay oo in gudaha Israa'iil dagaalka uu ka dhex bilowda cabsideeda xoojinayso. Dhanka kale, waxaa 2 isbuuc ka hor soo baxay warar sheegaya in dagaalyahana dalal Carbeed qaar ka mida ka yimid ay gudaha u galeen waqooyiga Israa'iil. Inkastoo warkaasi aan 100% la xaqiijin, haddana waxaa muuqata cabsi noocaas oo kale ah. Si kastaba ha noqotee, shaki kuma jiro in ammaanka gudaha Israa'iil tan iyo dagaalka Qaza intuu bilowday qalqal badan uu galay. Dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro iyo qaraxyo lala beegsaday goobo shacab iyo goobo ciidan intaba. Horey waxaa loo dilay qaar ka mida booliiskeeda iyo ciidankeeda, waana ma ahan dagaal ka dhacay gudaha Lubnaan iyo gudaha Falastiin ee waa dagaallo iyo weeraro ka dhacay gudaha Israa'iil, magaalooyin ay ka mid yihiin Ashdood iyo maaragtay Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv laftirkeeda. Isku soo duub, dagaalkan oo hadda ku fiday Ciraaq oo kooxaha Kataa'ibul Xisbullah ay ka mid yihiin kuwa Israa'iil garaacaya, iyo Yemen oo Xuutiyiinta ayagana Israa'iil garaacaya, iyo Syria sidoo kale toos dagaalka loo galay. Inkastoo Bashaar al Asad Israa'iil aysan kala jeclayn oo isaga iyo nidaamkiisa ay rabta inay meesha ka saarto, haddana isagii dowladdiis waxay u muuqdaan baa laleeyahay kuwa dagaalka sidii dad marti ka ah oo kale u daawanaya oo aanan wax jawaaba ka celinaynin, oo u muuqda inay raalli ka yihiin in gudaha Syria Israa'iil ay kusoo xadgudubto Oo kale, sidii inuusan madaxweyne ka ahayn, nin marti oo kale uga dhaqmaya ayaa la leeyahay. Waaya, saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii labaad oo aad Kow Somaali Media kala socoteen galabnimadan, qaybtaa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir channelka. Haddaad hore nol joogtana, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan halkan uga hadalnaa arrimaha dunida Islaamka, dalalka Muslimiinta iyo gaar ahaan Bariga Dhexe. Kama marno inaynu arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyana aan ka hadalno oo aan soo qaadano, laakiin inta badan channelkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Bariga Dhexe. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.